Bismillaah, waxaan halkan kusoo gudbin doonaa cashar ku saabsan inheritance iyo polymorphism, sidoo kale qeyb yar oo ka mid ah exception handling, ayadoo la isticmaalayo Java programming language. Sidaa la soconaba, markii la joogo object oriented programming languageska, principleska uu ku taagan yahay ama conceptska muhiimka waxaa ka mid ah ee aan soo aragnay classes iyo objects. Waxaa ka mid ah marka inheritance, sidoo kale polymorphism. Waxaan halkan si fiican u dhexgeli doonaa oo aan examples ka bixin doonaa muxuu yahay inheritance, sidoo kale noocyada u kala baxo iyo qaabka syntaxigiisa uu noqon doono. Examplesna waan arki doonaa. Waxaan ka hormaraynaa marka inheritance. Inheritance markii la joogo object oriented programming language-ka, conceptigan waa in class uu soo dhaxlo ama uu soo helo wixii uu lahaa class kale. Class marka class kale uu soo dhaxlaa markii la micnaheedu waxaa waaye classkan wuxuu dib u isticmaali doonaa wixii uu iska lahay classkaas, meesha asaga uu dib haddana usoo qori lahay. Hadaa fiirisid, micnaha child classka wuxuu dib u isticmaali doonaa classkii parentiga wixii ku dhex jiray, hadday ahaan lahaayeen variables ama fields, hadday ahaan lahaayeen methods kuwa la access gareyn karo, waxaasoo dhan dib uu isticmaali doonaa. Wuxuuna ku darsan doonaa wixii asaga uu rabo oo fields ama variables ah iyo sidoo kale methods. Classku markuu class soo dhaxlo, classka lasoo dhaxlaayo oo sare waxaa loo yaqaanaa parent class ama base class, waa classka lasoo dhaxlaayo, ama super class. Kan wax soo dhaxlaayana waxaa loo yaqaanaa child class ama derived class ama sub class, wixii aad dhahdid. Midna waa midka wax soo dhaxlay oo parentiga ayaa lasoo dhaxli doonaa. Kan wax soo dhaxlaayana wuxuu noqon doonaa child class, ama si kale haddaan u dhigno, super class iyo sub class, labadaas magaca ugu badan oo la isticmaalaa. Classku markuu class soo dhaxlo, wuxuu dib u yeelan doonaa wixii uu iska lahaay oo dhan. Wuxuu chance kale leeyahay ah inuu kusii darsan karo wixii uu u baahan yahay. Examplekan waxaan uga hadli doonaa electronic device. Electronic devicesku way badan yihiin, laakiin waxyaabo common ay leeyihiin. Si guud inheritancega waxaa loogu talagalay classyadan haddii jiraan wax ay wadaagaan in halkaas meel parentiga laisugu geeyo, classyadana meeshaas ay kasoo dhaxlaan, meeshii dib loo qori lahaay oo class kasta dhexdiisa lagu qori lahaay oo hadhowda shaqadu ay badnaan lahayd. Tusaale, electronic device oo kale. Electronic devicesku badanaa waxay leeyihiin waxyaabo isku mid ah. Tusaale, brand oo kale mid kasta waa leeyahay, power statuskiisa on miya mise off, wuxuu iska leeyahay methods inaad turn on dhigi kartid ama turn off inaad dhigi kartid, waxyaabahaas oo dhan. Electronic deviceska jiro, tusaale wuxuu soo qaatay laptop oo kale, waa electronic device. Sidoo kale smartphones waa electronic devices, smart TV oo kale. Mid kasta wuxuu leeyahay brand like LG oo kale ama Hisense oo kale wixii uu leeyahay, ama HP, ama haddii aan dhahno Toshiba oo kale ama Dell. Mid kasta marka on iyo off waa la dhihi karaa, status uu leeyahay, waa daaran yahay ama waa dansan yahay, waxaas oo dhan. Meeshii marka aan turn on iyo turn off aan ku dhex qori lahayn class kasta oo kuwan ka mid ah, waxaan sameynaynaa hal mar inaan parentiga ku qorno, kadibna ayagu ay soo dhaxlaan, oo classkan aan ku qorno, kuwaanna ay soo dhaxlaan, hadhowdii sidaas ay ku access gareeyaan. Adiga marka meesha waxaa ka baxay koodkaagii duplication badan. Koodka wuxuu noqon doonaa reusable, oo inta keliya aan ku qornay kuwaan oo dhanna way isticmaali doonaan iyo wixii kaloo electronic oo imaado. Laakiin haddii aan dhihi lahayn intaan ku dhex qorno ama inta aan ku dhex qorno, inta mid kasta waxay noqonaya in goonihiisa loogu qoro. Class kastoo imaadana sidii kale noqon doonaa. Problemka ee leedahana waxaa waaye koodkan haddaa rabtid inaad wax ka bedeshay ama wax kusoo dartid, waa inaad class kasta dul tagtid oo waqti badan ay qaadan doontaa. Koodkaagi marka si uu reusable u noqdo, waxaa samayn doontaa in parent classkaas ugu geysid wixii common featureska ay wada leeyihiin, halkaas ay kasoo dhaxlaan, mid kasta wixii gooni uu lahaa uu ku darsado. Syntaxiga guud uu iska leeyahay markii la joogo Java inheritancega waa sidan. Classkii parentiga marka hore samaysan doontaa sida caadiga classyada u samaysan jirtay. Classka childiga markuu soo dhexlaayo classka parentiga, keywordka la isticmaalayo wuxuu noqon doonaa extends. In Java markii la joogo, Keywordka loo isticmaalo inheritancega, class uu class soo dhaxlo, waa extends. Waxaa soo hormaraya marka classkii childiga ama sub classka hoose oo yar oo wax soo dhaxlayo. Parentiga wax la dhaxlayana inta ayuu soo mari doonaa. Wixii marka uu lahaa intoo dhan uu yeelan doonaa, plus wuxuu ku darsan doonaa variable ama data fields iyo methods kaloo dheeraada. Haddii marka childiga uu u baahdo in wax ku darsado, uu kusii darsan karaa, kuwii kalena uu soo dhaxli doonaa. Marka keywordkan extends waxaa loo isticmaalaa Java markii la joogo inheritance. Syntaxiga guud waa aragnay. Laba class ugu yaraan markaan samaysano, classkii lasoo dhexlayay iyo kii wax soo dhexlayay, keywordka uu isticmaalayana ay tahay extends. Tusaalihii hadda uu kuu sheego oo kale ayuu soo qaatay. Class parent yaa sameysanay oo loo yaqaano electronic device. Wuxuu yeelan doonaa brand oo string ah, is on oo boolean ah, ama true ama false mid noqon doonaa. Turn on markii loo micnaheeda waxaa waaye true ka dhig, oo waxaan leenahay brandkii uu ahay is now on, hadda wuu daaran yahay. Tusaale HP oo kale waxaan dhihi karnaa HP hadduu ahaa electronic device-kan, HP is now on, ama Toshiba is now on, wixii uu ahaa. Waxaa kaloo samayn kartaa inaad iska check gareysid inuu hore u darnaay oo kale, if else ama ternary operator inaad isticmaashid. Markii la diminayo oo kale false aa ka dhigi doontaa, waa la dimiyey. Waxaa imaada marka class la yiraahdo laptop. Laptop waa child class, wuxuu hoos tagaa classkan la yiraahdo electronic device. This is the child class, kanna waa parent classka. Wuu soo dhaxlaa. Hadduu soo dhaxla micnaheeda maxaa waaye? Wuxuu yeelan doonaa intaan oo classkaas ku dhex qoran wuu yeelan doonaa. Plus wuxuu ku darsaday RAM sizekii oo kale, variable la dhahayo ramkiisa sizekuu leegyahay laptopka, iyo program inuu run gareyn karo. Tusaale, waxaa run gareysaa Visual Studio, waxaa run gareysaa IntelliJ editorkii. Hadhowdii marka hadduu daaran yahay oo on yahay, waxaa lihi doonaa programkaasaa la run gareeyey laptopkaagii. Haddii kalena waxaa lihi doonaa uu dansan yahay laptopka, marka hore daar. Mainka markaa imaano, hadhowdii waxaa ka abuuran doontaa object, waa tijaabin doontaa. Brandkeena waa Dell, RAM sizekiisuna waa 16. Hadhowdi turn on markaan dhahno uu daaran yahay. Programkan run gareeyaan dhahnay IntelliJ IDEA. Hadhow waxaa lihi doonaa IntelliJ IDEA ayaa run gareysan. Off aan dhahna, waa daminay. Brandkii ramka haddaad soo daabacdidna waa arki doontaa RAM sizekaaga intuu la egyahay, qaab noocaan oo kale ah. Tusaale, midkan on markaan dhahnay, waxaa la dhahay Dell is now on, sababtoo ah brandkeena Dell uu ahay. Run aan dhahnay, programkan run garay, programkan ayaa la run gareynaya laptopkaaga. Waa la damiyey, off aa la dhahay, brandkii iyo ramkiina waa loo soo bandhigay. Waayo marka inheritance aan ugu baahannahay, sababta aan ugu baahannahay waa sheegnay. Codekaagi wuxuu noqon doonaa reusable, oo micnaheedu tahay codeka ay wadaagaan classeskaas oo dhan waxaa lagu wada qori doonaa parentiga, hal mar ay soo dhaxli doonaan. Waxaa imaan doonta marka design classeskaagii in designkooda clean uu noqdo, oo micnaheedu tahay classyadii isla xiriiray logically inay organize gareysmaan ama ay hagaagsamaan, sababtoo ah intaanoo class waxay soo dhexlayaan class hebel, waa classkii soo dhexlaya inay hoos tegi doonaan. Marka maintenancegiisa oo kale way fududaanay. Haddii aad u baahan tahay marka inaad wax ka bedeshid ama update gareysid, keliya parentiga u laaban doontaa, waxaa kasoo bedelay. Haddii classyada mid kamid ah rabtid inaad wax ka bedesho ama wax ku dartid, classyadaas aad dul tegi doontaa. Marka kuma qasbanid in every class aad dul istaagtid. Waxaa ku fududeeyay marka inheritancega. Extensibility, oo micnaheedu tahay classyada oo child classka waxay awood u leeyihiin in ay kusii darsan karaan waxay rabaan. Variableska iyo methodska uu kasoo dhaxlay classka parentiga uu haystaa, wuxuu kaloo ku darsan karaa kuwo kale oo asaga jeebkiisa ah. Inheritancega marka la joogo Java waxaa loo kala qaybiyaa dhowr qeyb. Waxaa jira single inheritance, oo ah in hal class oo hal class soo dhaxlo, class A class B uu soo dhaxlay. Multi level aa jiro. Multi level micnaheedu waxaa waaye in classkii wax soo dhaxlay in lasii dhaxlo. A waxaa soo dhaxlay B, B waxaa sii dhaxlaya C, C waxaa sii dhaxlaya C, silsiladii oo kale isugu soo xirmayaan. Marka kaas kale waxaa loo yaqaanaa multi level. Hierarchical aa jiro, in dhowr class ay yeeshaan hal xabo oo parent ah, in classyo badan oo childiga ay jiraan laakiin hal parent ay hoos tagaan. Kaas kale marka waa hierarchical.
Multiple aa jiro, multiple iyo multilevel badanaa la isku qaldaa ardada. Multilevel waa in class wax soo dhaxla lasii dhaxlo, laakiin multiple micnaheeda waxaa waaye in hal child uu wax ka soo dhaxli karo multiple parent. Hal class oo child ah in parents badan uu yeesho macquul maaha. Parentiga waxaa qasaba Java markii la joogo classeska inuu hal noqdo. Hadaa fiiris meeshaan, ma support gareynaa classeska Java multiple inheritance? Ma ogol yihiin? Maya, sababtoo ah classka waxaa qasaba inuu hal class wax kasoo dhaxlo. Isaga wax soo dhaxlo waa lasii dhaxli karaa, laakiin parentiga markasta waxaa qasaba inuu hal noqdo. Marka inuu hal class hal class soo dhaxlo, ama in class wax soo dhaxla lasii dhaxlo, ama in classyo badan ay hal class soo dhaxlaan, midkaan la ogoleen waa in hal class oo classyo badan wax kasoo dhaxlo. Taas marka lama ogolo oo Java ma support gareynayso classeskeeda. Waa kana Java ma support gareyn doonto multiple inheritance oo classes badan oo parents ah in hal child uu hoos imaado, sababtoo waxaa dhici doonta ambiguity oo ah in wixii isku qasmaan. Tusaale, haddii classkan uu soo dhaxlo dhowr parent, parentskaas marka haddii ay ku jiraan variables isku magaca ama methods isku magaca, hadhowdii waxaa dhici doonta in la aqoon waayo kee loo baahan yahay. Saas darteed marka classeska Java ma support gareynayaan multiple inheritance, laakiin waxaa support gareynayo interfaceska. Java interfaceska waxay support gareynayaan multiple inheritance. Examplekan ugu horeeya waa single inheritance. Class waxaa haysanaa la yidhaha employee. Employee wuxuu qaadan doonaa name iyo salary, xogtiisa in lasoo bandhigo. Waxaa imaada marka class kale oo la yidhaha manager. Managerku wuxuu soo dhaxlay employee, departmentiga uu maamulo. Approve leave, in qofkan uu baxayo kale ayuu oo departmentiga ka tegaya ayuu approve gareyn doonaa. Hal class oo hal class soo dhaxlo waaye. Multi level a jiro, in account uu soo dhaxlo checking account, checking account lasii dhaxlo oo business checking account uu sii dhaxlo. Marka classkan waa parentiga, kana soo dhaxlay kan, waxaa sii dhaxla kan, kanoo kale. Marka waxaa loo yaqaanaa multi level oo arki doonaa. Waxyaabaha oo muhiimka waxaa ka mid ah constructorsku ma ahan wax lasoo dhaxlayo. Class markuu class soo dhaxlo, wuxuu yeelan doonaa wixii uu lahaayo dhan oo soo dhaxla aan dhahnay, variables iyo methods, laakiin constructor ma ku jiro. Constructor lama soo dhaxlo. Si kastaba ha ahaatee marka, maadaama constructor aan lasoo dhexlayn, haddii child classka aad ka abuurtay object, parent classka constructorkiisa la horfulinaa. Micnaheedu maxaa waaye? Tusaale, waxaan haysanaa classkan parentiga kana soo dhaxlay, kana sii dhaxlay. Kan marka waxaa parent u ah kan, kanna waxaa parent u ah kan. Haddii marka aan object ka abuurno midka ugu hooseeyey childiga, classkan objectigiisa iyo kan objectigiisa iyo kan constructorkiisa aan dhaho, saddexdaba waa la fulinaa. Kan markii laga abuuro object, constructorkiisa waa loo wacanaa, wuxuu sii wacanaa kan, wuxuu sii wacanaa midkan. Kana lasoo fulinaa marka hore, kana lagu xijinaa constructorkiisa, kana ugu dambeyn doono. Waa sida stack oo kale, waa last in first out oo kale. Callkii ugu dambeeya loo wacday ayaa lasoo horfulin doonaa, kii ugu horeeyana waa ugu dambeyn doonaa. Waa conceptigan la yiraahdo constructor chain, in classyo badan oo soo dhaxlay oo is hoos yaalo oo multi level ah, markii constructorskooda object markii laga abuuro qaabka loo fulinayo constructoradooda waxaa la yidhaha marka constructor chaining. Haddiiba childiga aad ka abuurtid object, constructorkiisa iyo kan parentigaba waa la fulinaa, laakiin waxaa laga soo bilaabaa marka hore fulinta parentiga. Marka constructorka ma ku jiro waxyaabaha la dhaxlayo, laakiin waa la fulinaa isagana. Conceptigan haddii aan fiirino hal mar, project cusub abuurano, new project. Projectigeena waxaan u bixineynaa OB oo kale. Waxaan rabnaa marka Java projectiga noo abuuraa leenahay.
Projectgana haysanaa. Waxaan rabnaa marka in aan classes abuurano oo aan tijaabino hadhowda qaabka u shaqeynayaan, inheritancega iyo waxyaabahaas oo dhan. Waxaan ka bilaabeynaa marka inaan abuurano class data. Waxaan tijaabinay electronic device oo kale aan tijaabineynaa. Electronic device kasta wuxuu leeyahay, aan dhahnay, wuxuu leeyahay brand, brand namekiisa. Wuxuu kaluu leeyahay, aan dhahnay, boolean is on oo kale, isagana u sameyneynaa, constructor u sameyneynaa. Waxaan leenahay electronic device wuxuu qaadan doonaa brand, brandkiisa loo soo pass gareyn doonaa. Is on by default waxay qaadanaya false. Waxaan u imaaneynaa marka meeshaan waxaan ku sameysan doonaa kuwan, waxaan ka dhigi doonaa private, sababtoo ah variableska ama data fieldskeena always waxaan ka dhiganaynaa private. Waxaan u sameysanaynaa marka getters iyo setters ayaan u sameysan doonaa si hadhowda xogtaas loo soo akhriyo ama aan wax uga bedeli karno. Marka waxaan imaanaynaa meeshaan, waxaan leenahay waxaa noo generate gareysaa getter iyo setter labada variableba. And then waxaan leenahay meeshaan waxaa noo sameysaa methods, methodskan ama operationska noo fulin doono. Waxaan leenahay turn on oo kale. Turn on marka iyo turn off labadan waxay noo qaban doonaan, midna true aan ku shubeynaa. Waxaa sameyn kartaa marka haddii marka if isticmaali karnaa, haddii uu true, maxaa la, hadduu on ahay marka hore oo true ahay, inaan ka dhaafi karno. Marka waxaan leenahay if, waxaan meeshaan ka hormarinaynaa marka not is on. Haddii marka hore haddii is on oo true tahay, waxaan leenahay return, return. Haddii kale is on waxaan leenahay waxaa noogu shubtaa true. Haddii marka uu true ahay, lama soo gudbaayo inta, waa laga soo laaban doonaa. Si lamid ah sidaas oo kale inta waxaan dhihi karnaa tan cagsigeeda. Waxaan leenahay haddii not is on, haddii is on aysan true ahayn, haddii false ahayd waa la iska dhaafi doonaa, laakiin haddii false aysan ahayn waxaa laga dhigi doonaa false. Meeshan waxaa dhigi kartaa marka waxaa noo soo daabacdaa mar kasta oo, maxaa la yidhaha, la daaro, turning on device kaasaa la daaray aa leenahay. Waxaan leenahay turning on HP ama LG wixii uu ahay. Sidoo kale intana waxaa leenahay waxaa la damiyey, turn off, brandkaasaa la damiyey. Marka any electronic device wuxuu yeelan doonaa intan getters setterska marka laga soo tago, brandkiisa, is on iyo turn on iyo turn off. Haddii aan u imaano marka classkan, waa classkii parentiga oo wuxuu noo ahaan doonaa, maxaa la yihahdaa, parent class, waa parent class. Waxaan keensanaynaa marka class kale oo child ah oo classkan soo dhexli doono. Waxaan u bixinaynaa laptop. Laptop si uu soo dhexlo waxaan leenahay extends, soo dhexli doonaa electronic device. Classkan wuxuu soo dhexli doonaa classkan. Hadda meeshan errora ka jiro, errorkan waa laga yaabaa inuu qabsado. Laba mid aan ku xalin kartaa. Horta muxuu yahay errorkan? Haddii aan dul istaagno, wuxuu ku dhihi doonaa classka aad soo dhexlaysid ma lahan no argument constructor. Laba mid adiga ayay ku khusaysaa marka: inaad classkan imaadid oo no argument constructor inta aan kusoo daro oo aan dhaho electronic device sidan inaan dhaho oo meeshaan error ka fuqo, ama inaad sameysid keywordka la yidhaha super inaad isticmaashid. Labadaas mid ayaa ku furan. Inta markaan imaano waxaan dhihi karnaa laptop, laptopkeenan Constructor aan ka abuurtay. Hadda waxaan brandka u pass gareynay meeshaan, inta lala soo aadi doonaa brand. Waxaan ku darsanaynaa inta laptopkeena wuxuu leeyahay RAM size oo kale, sizeka ramka. Inta marka waxaan siinaynaa brand iyo integer RAM size, labadaanu qaadan doonaa. Marka waxaa loo pass gareyn doonaa classkii parentiga ama super classka ayaa loo pass gareyn doonaa, sababtoo variablekan inta ayuu noo yaalaa. Kan soo harana waxaa iskale midkan. Meeshaan waxaan leenahay marka this RAM size equal RAM size. Labada waa isku magac haddaa fiirisid. That's why aan this u isticmaalnay. Haddii aan ka reebo, waa ujeedaa ambiguity aa dhaceyso oo hadhowdi lama kala aqoon doono kee parameter ama argumentiga, kee variablekii data fieldiga classka uu lahay. Si aan u cadeyno midkan classka uu leeyahay, waxaan ka hormarinaynaa keywordka la yiraahdo this. Ama waxaa samayn kartaa in labadooda magacyada u kala bedeshid, waad samayn kartaa labadaba. Meeshaan aan imaano, waxaan u sameyneynaa get iyo sidaan u sameyn doonaa. Isagana private aan ka dhigi doonaa laftigiisa. Waxaan haysanaa marka laba class. Class markuu class soo dhexlayo, waxaan dhahnay keywordkan isticmaali doontaa, wuxuu heli doonaa wixii inta ku jiray oo dhan, plus wuxuu dheeraad leeyahay variablekan iyo getters setterskiisa. Intaan marka waa basic. Hadda inheritancega noocan waxaa loo yaqaanaa single inheritance. Laptop ayaa wuxuu soo dhaxlay electronic device. Haddii aad tijaabisid, meeshaan aan imaano, aan laptop object ka abuurano, waxaan leenahay Dell waaye, ramkiisu waa 16. Haddaan dhahno RAM size-ka noo soo akhri, laptop dot get RAM size. Meeshaan waxaan dhihi karnaa marka ramka intaana aadin, waxaan dhihi karaa turn, waxaan leenahay laptop dot turn on, waa daaraynaa marka hore. Kadib waxaan leenahay waxaa noo soo daabacdaa brandka uu yahay noo soo daabac. Waxaan leenahay marka laptop dot get brand. Waxaa kaloo dhigi kartaa brandka meesha. Waxaan kaloo raadin karnaa RAM size-ka. Waxaan dhihi karnaa laptop dot get RAM size. RAM size-ka hadhowdii waxaan ku dareynaa tusaale GB oo kale, 1 GB ama 4, 4 ama 8 wuxuu noqdo. Haddii hadda aan run gareyno, bal aan fiirino ma shaqeynaa. Current file aan run gareyno, keliya wuxuu noo soo daabici doonaa waa la daaray oo on laga dhigay iyo brandkii, RAM size-ka, labadaas. Class kasta marka oo class soo dhexlaayo qaabkaasuu noqon doonaa. Hadda waxaa la daaray Dell device, brandkiisu waa Dell, ramkiisuna waa intaan. Haddaa rabto waxaa ku darsan kartaa wixii aad u baahan tahay. Tusaale, meeshaan haddii aan ku darsano program ka mid ah laptopka wixii ku jira inaan daarno, methodska waxaan kusoo darsanaynaa void turn program. Kadib wuxuu qaadanaa programka la daaraayo noociisa. Kadib waxaan leenahay waxaa noo soo daabacdaa. Marka waxaan iska check gareynaya marka hore haddii uu on yahay. Hadduu on yahay, waxaa noo soo daabacdaa opening program on. Halkee laga daari rabaa? On laptopkii aan sheegaynaa brandkiisa marka hore. Kadib waxaa horta marka hore waxaan leenahay this dot get brand. Kadib waxaan leenahay waxaan rabnaa inaan dhahno opening program IntelliJ oo kale on HP laptop ama Dell laptop. Kadib inta waxaan leenahay laptop. Hadda marka haddaan inta ku laabano oon dhahno mainka meesha, haddii aan dhahno laptop turn program Chrome oo kale ama Google Chrome soo run gareeya, soo kici aan dhahnay, wuxuu ku soo celin doonaa. Marka waxaa lasoo kicinayaa Google Chrome, opening Chrome on Dell laptop.
Haddii meesha Dell ee aan ku bedelno HP oo kale, wuxuu leeyahay oo RAM 32 ah. Isbedelaa markaan meeshii Dell ahayd wuxuu ka dhigi doonaa HP device oo laga run gareynayo. Inheritance-ga noocan marka waa single. Multilevel wuxuu noqon doonaa in laptop lasii dhaxlo, waa multilevel. Haddii hadda laptop kanuu soo dhaxlay, haddii aan TV kusoo darno, TV-gu wuxuu dhaxli doonaa asagana electronic device. Marka laptop iyo TV waxay toos hoos tagaan electronic device, waa hierarchical oo labadaba kaasay hoos tegi doonaan. Meesha u socda waxay tahay constructorska ma la dhaxlo ayaan dhahnay. Qaab noocee u shaqeynayaan marka? Tusaale, meeshaan aan kusoo daro wax yar, qoraal yar aan consoleka aan ka arkeeno. Waxaan leenahay electronic device constructor oo kale, si aan u fahanno constructorkan yaa iska leh. Si lamida sidaas oo kale kana u imaaneynaa, waxaan leenahay laptop constructor calling. Marka meeshaan markaan imaano, ujeedkaan u socno waxaa waaye, waxaan sharaxi rabaa concept la yiraahdo constructor chaining. Constructor chaining wax kale maahan, waa classyo badan oo soo dhaxlay constructorada sidee loo fulinaa. Tusaale, hadda waxaan haysanaa parentigeenu waa electronic device waaye parentigeena. Kow, waxaa soo dhaxlay laptop. So mid kasta wuxuu leeyahay constructor. Hadda annaga objective waxaan ka abuuranaa laptop. Number one constructorkiisa loo wacanaa, number two constructorka electroniga loo wacanaa. Ugu dambeyn waxaa laga soo bilaabaa fulinta kor, waxaa lasoo fulinaya midka parentiga, kadib waxaa loo imaan doonaa midka childiga. Like waxaa la isticmaali doonaa wax la yiraahdo, qaabkii wuxuu shaqeyn doonaa stack oo kale. Stack oo soo aragnay wuxuu ahaa last in first out. Callkii ugu dambeeyey ayaa lasoo fulin doonaa, kii ugu horeeya ugu dambeyn doonaa. Hadda laptop aan ka abuurnay. Markasta aan object abuuro, qaabka loo fulinayo fiiri. Yaa horta lasoo horfulinaa? Meeshaan haddaa fiirisid, laptop constructorkiisa loo wacday, electronic device constructorkiisa loo wacday, waa loo wacday. Laakiin aan fiirino fulinta qaabkay noqonayso. Fulinta waxaa laga soo bilaabi doonaa kii ugu dambeeyey. Statementigii marka meesha ugu hooseysa aan dhigno, sababtaa marka hore waxaan rabnaa initializationka in la sameeyo. Marka constructor chaininka marka qaabkaas noqon doonaa. Tusaale, haddii aan run gareyno mainka, waxaa laga soo bilaabi doonaa kii electronic device-ka, waxaa lagu xijin doonaa laptopka, isaga ugu dambeyn doono. Conceptigaas marka waxaa loo yaqaanaa constructor chaining. Laakiin statementskan waxaan dhigaynaa hoos markii initializationka la sameeyo kadib, inaan isaga laga bilaabin. Conceptiga noocaana marka wuxuu noqon doonaa inheritancega. Hadaa rabtid waa sii badin kartaa classeska. Codekaagi marka waa reusable, oo sababtoo ah intaan waxay ku dhex qornaan lahayd intaan haddii TV u imaado intaana ku dhex qornaa lahayd, haddii uu imaado electronic device kale intaana ku qori lahayd meesha. Marka hadda haddaa u baahatid inaad variable kusoo dartid oo kale, intaa kusoo darsan doontaa. Tusaale, private, waxaan leenahay integer ama double aan dhaho, tusaale screen size oo kale. Haddaa rab inaa kusoo daro, intaa kusoo dara. 20 class iyo 10 class dee hoos yimaadaan, kan way wada yeelanayaan. Laakiin haddii mid kasta aad ku qasbanaan lahayd inaad dul tagtid oo aad kusoo dartid ayay noqon lahayd hadduusan inheritance jirin. Marka inheritancega waxyaabaha fududeynaya waxaa ka mid ah codekaagii inuu noqdo reusable, dib loo isticmaali karo, duplicate badan iyo waqti badan oo kaa bixi lahaana meesha uu ka baxo. Marka timekiina uu ku ilaalinaa, Spacekii sizeka uu qaada lahaa koodkaagana wuu yaraan doonaa linankiisa. Hadhowda maintenancegiisa ama in wax lagu daro ama in wax laga jaro koodkaaga way fududaan doontaa. Wixii kale marka maadaama aad syntaxiga aragtay, waad kusii darsan kartaa, waad tijaabin kartaa. Keliya waxaa jirta marka keywordkan la yiraahdo super. Keywordkan super waxaa u isticmaali doontaa laba shay: in aad ugu wacatid constructorka classka parentiga ku jiro kow. Waxaa kaloo samayn kartaa methodska inta ku jiro inaad u wacan kartid ayadana ama variableskan haddii la access gareyn karo. Tusaale, adoo inta joogo get RAM, set RAM size. Tusaale, haddii intaanoo joogo aan rabo in programkii program inaan run gareeyo, waxaa ka horeysa horta ma daaran yahay. Meeshaan haddaa xasutid is on aa noogu jirtay. Is on wuxuu soo return gareynaa get iyo siduu leeyahay inuu daaran yahay in kale. Marka hadhow methodkaasa loo wacday, waa dhihi kartaa marka inaad dhahdid super dot is on. Haddaa dhahdid waa same, waa u mari kartaa inaad methodskii iskalaha classkaagii aad u wacan kartid, ama haddii aad rabtid constructor inaad u wacan kartid adigoo joogo classkii childiga, constructorkii super classka parentiga. Superka marka labadaasa loo isticmaalaa. Waxay cagsi ku tahay this. This ayada waxaa laga dhex isticmaalaa keliya classka ay ku dhex jirto. Constructoradiisu markay isku wacanayaan hal class dhexdiisa ama variableska classkaasi ama methodskiisa ayaa waxaa la isticmaalaa keywordkaas la yiraahdo this. Cagsi waxaa ku marka super. Super waa classyo soo dhaxal dhexdooda in constructoradooda isku wacan karaan, oo waxa wacanaya waa childiga, kan loo wacanayana waa parentiga constructorkiisa. Marka intaas kusoo gabagabeynayna. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.